Wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi hogaaminaya maalintii saddexaad ee ku sugan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta booqday laba xarumood oo kala ah Telecom di Jabuuti iyo xarunta tareenada ee dalka Jabuuti. Waa wafdiga madaxweynaha Somaliland kormeerkaasi ku welinayay wasiirada wasaaradda xanaanada xoolaha, beeraha, biyaha, gaadiidka, warfaafinta ee dalka Jabuuti iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana wafdiga madaxweynaha Somaliland xarumahaasi booqashada ku tegay kusoo dhaweeyey madaxda iyo shaqaalaha kala duwan ee goobahaasi. Ugu dambeyntiina madaxweynuhu wuxuu seexay buugga lagu qoro madaxda soo booqata xarunta Telecom di Jabuuti, iyadoo mas-uuliyiinta xaruntuna ay madaxweynaha Somaliland guddoonsiiyeen hadiyad ka kooban astaanta dhaqanka iyo hidaha Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland wafdigiisa oo maalintii saddexaad dalka Jabuuti ku sugan ayaa waxay intii halkaa ku sugnaayeen ay kulamo kala duwan iyo booqashooyin ku tegayeen qeybaha uu ka kooban dalka Jabuuti, iyadoo wafdiga madaxweynaha Somaliland la filayo in maalmaha soo socda ay dalka dib ugu soo laabtaan. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Somnews TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.